Xuska maalinta dhirbeerista adduunka oo ku beegan 15-ka Abriil ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa goobjoog ahaa xuskaasi. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, iyagoona faahfaahiyey xuska maalintani.
Tahay 15-ka bishii saddexaad 2023-ka oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland. Waan uga mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dowladda hoose ee degmada Burco oo isku sidkan oo maanta dhirbeeris iyo dhir qaybin intaba ka sameynaya magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowrkoodii iyo waajibkoodii bay guteen. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan dhiraynta iyo dhirtaa la bixinayo. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan dhir baanu weyne aanu beeranno. Maanta fursad qiimo weyn bay u tahay inay ka soo doontaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer.
Runtii waxaan filayaa inay 14-ka Abril ku beegnayd, laakiinse shalay oo Jimco ahayd ay nagaga beegnayd, aynu markaa maanta innagu ka gobol ahaan aynu xusayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo runtii si weyn u soo abaabushay iyo departmentka eega dowladda hoose arrimaha bulshada. Mas-uuliyiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii runtii ay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa, hadday magaalada gudaheeda, xaafadaha magaalada gudaha tahay, haddii ay dhibiyada tahay iyo haddii ay tuulooyinka tahayba, dhirqaybin baaxad weyn runtii ka waday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna bogaadinaya shaqadaa weyn ee qaranku runtii siyaasaddiisa ka mid ah ay sida weyn isaga xil saareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxay ku astaysan tahay maalintii Somaliland loo asteeyey in dhirta la beero, in shacabka Somaliland lagu dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo in ay tahay maanta maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland loo asteeyey. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada iyo dowladda hoose degmada Burco waxay iska kaashanayeen in ay qaybiyaan oo ay gaadhsiiyaan dhirtii loogu talagalay degmada iyo gobolka Togdheer guud ahaan. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waxaa sharaf iyo karaamo u ah maanta in halkan xalfadii lagu qabanayo loogu dabaaldegayey in wakti iminka laga soo joogo 20 casho ay socotay qaybinta dhirta oo loogu qaybinayo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer, degmooyinka IDP-yada, xaafadaha, hudheelada iyo dhammaan institutionada kala duwan ee dawliga ah iyo kuwa private-ka ah intaba. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay xoogga saaraysaa inay soo saarto dhir ku filan gobolka Togdheer iyo dhir wax ka tari karta isbeddelka cimilada iyo xaaladaha qallafsan ee deegaanka ka jira. Waxaa ka jira deegaanka xaalado qallafsan baa ka jira, xaaluf baa ka jira, roobkii baa inaga yaraaday, waxaa ka jira xaaluf baahsan baa deegaanka ka jira.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolkani Togdheer ayaa tilmaamay dhankooda muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dhirbeerista adduunka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2023-ka, kuna beegan maalinta loo asteeyey dhirbeerista qaranka. Sida hore loo sheegay, waxa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo dowladda hoose magaalada Burco ay ka shaqaynayaan qaybinta dhir gaadhaysa 17,400 oo geed, dhirtaasoo maalmahanba ay socotay qaybinteedu, islamarkaana la gaadhsiinayey magaalada Burco afarteeda degmo ee gudaha ee dhiibiyada ku hareereysan iyo magaalooyinkii tuulooyinka kale ee gobolka kooban yahay. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in dhulkeennii dhirtu ay ku yaraatay la dhireeyo. Sanadkan waxay kaga duwantahay sanadadii hore, waxaanu u qorsheynay in dabagal lagu sameeyo dhirtii la beeray, oo dadka inta dhirta la siiyo imika ay qaataan oo guryaha ay tagaan, hadhowto ay dhirtii iska baaba'do. In si looga hortago waxaanu sameynay in qof walba laga reebo xog dhammaystiran, geedka xaafadda uu ku beerayo, lambarkiisa, inta geeda uu beerayo, noocyada ay yihiin.
Mudane guddoomiye, maanta oo ay bishu tahay 15-kii Abril 2023-ka. Waxa weeye maalintii loo asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland oo sanad walba la qabto, lagana xuso dhammaan degmooyinka gobolka iyo gobollada dalka iyo degmooyinkaba. Mudane guddoomiye, inagoo ku jirnaa xilligii guga, islamarkaana roobkii si fiican uu inoo helay horraantiisii, waxaan annaga iyo wasaaradda, annaga iyo dowladda hoose oo iskaashanayna aanu ku qaybinaynaa gobolka Togdheer 17,400 oo geed oo isugu jira hadh, cunto iyo qurux, taasoo loo qaybinayo dhammaan degmooyinka iyo IDP-yada gobolka Togdheer, iyadoo aanu u soo qaybinay 27-kii Maarch laga bilaabo ilaa shalay.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka, suduwe, agaasime, dhammaan shaqaalaha. Waan u mahad celinayaa tacabka ay gelinayaan dhirteenna oo runtii ay tahay waxyaabaha koowaad ee aynu haysanno ee raasamaalka ay dhirtu tahay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
15-ka Abriil oo ku beegan xuska maalinta dhirta adduunka ayaa si weyn saaka looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco ay soo bandhigeen ku dhowaad 17,000 oo geed oo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in ay beeraan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco.